Gullat aydiihim, gacmahooda Allah laabo, walucinuu, Allah lacnade, bima qaaluu, bal yadaahu mabsuudataani. Gacmaha Ilahay way furan yihiin bale, gacmaha Ilahay way furan yihiin. Gacmuhu kuwan in loo jeedo, ninkii caaqila buu inana kuwan aan loo jeedin, ninkii caaqila buu garan karaa. Maxaad u garan kartaa? Af Soomaaligeena dib ugu noqo. Ila Ilahay waa deeqsi un baa loo jeeda, shakuma jira. Hebel uu gacmo furan yahay, maxaan uga jeednaa? Ninka hebel la yidhaha wuu gacan furan yahay, wuu gacmo furan yahay, ma gacmuhu saa dhahaa baan uga jeednaa? Waa deeqsi un baa looga jeedaa, soo ma? Ayaddu waa un sidii un. Ilahay gacan buu lehay, gacan ma laha, waa gacan jaarixaba meesha laguma haye. War hebel uu Ilahay uu gacmo furan yahay, Ilaahay waa deeqsi baa lagu yidhi. Yadaahu mabsudataani waa saa inagu dhahnaba hebel uu gacmo furan yahay, waa sidoo kale un macnuhu, ee macno kalema gacanta dhina kama hadlin. Bal yadaahu mabsuudataani waata yunfiqu kayfa yashaa. Ugu dambaystii, waktigiina igu dheeraanayna, Ilahay marka wuxuu yidhi: walayaziidanna kaiira minhum ma unzila ilayka min rabbika dugyaanan wakufran waalqaynaa baynahum alcadaawata walbagda'a ilaa yawmi alqiyaama. Bal fiiriya, Yahuud maxaa lagu tuuray? Ilaahay markay u aflagaadoodeen, cadaawad iyo isnacaybsho iyo xiqdi iyo cadho ilaa qiyaam saaca soconaysa yaa qalbigooda lagu tuuray oo Ilaahay noo caddeey. Nasaarana maxaa la yidhi? Kadalika ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. Bal fiiriya idinku, nasaarana waxaa la yidhi cadaawadiiyo cadho kolkay ballankii Ilahay buriyeen yaa lagu tuuray ayagana qalbigooda ilaa ayadda kale fasiro kale, walqur'aanu yufasiru bacdu bacda, faaqraynada bimacnaa faalqaynaada ayadda kale oo kale, faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Nasaaradii saa la yidhi oo weligood iyo masiixiyiintii ilaa qiyaamu saaca inay walaalo noqdaan ayna suuragal ahayn. Yahuuddii Ilaahay uu saa yidhi, innagana uu ina yidhi walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, oo ayaga uu inooga digay. Inama almu'minuuna ikhwatun, Ilaahay uu ina yidhi subxaanahu wa tacaala, nabigeennina uu ina yidhi sala allahu calayhi wasalam: kunuu cibaad Allahi ikhwaanan. War addoommihii Ilaahay oo walaala noqda. Maxay arrintu cagsi ugu eg tahay? Gaaladii Ilaahay saa u caddeeyey cadaawadda isu qabaan inay ba markaas qaarad qaarad iyo urur urur iyo duwal duwal iyo dowlad dowlad iyo ay u heshiiyaan iyo ashkhaas ashkhaas iyo shirkad shirkad. War annagii muslimiinta ahayn qaarad qaarad, dowlad dowlo soo wad, weligeen Soomaali kolay heshiin laada oo intii xuquuq muslimiin ay isku lahaayeen isku wada leh, intii xaq muslim isku lahaa isku leh, jaarkii, qaraabadii, Soomaali Soomaali aan qaraabo lahayn sida lagu helayo way adagtahay, bal lama helahayo, way adag tahay. Maxaan u lahay? Ila Nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 awow way ka shishaysa hubaal dadka ayeydii ka soo jeeday buu yihi waa qaraabadeenniyo ilaaliye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Soomaali aan Soomaali kalen, ama jareer ha ahaado ama jileec ha ahaado ama kuwa lamidabta kor ha ahaadaan ama kuwa waxbaan yesaynaa ha noqdo ama kuwa waa naysa ha ahaado, aan qaraabo lahayn sida lagu helaa marna suuragal ma, ama xag hooyo ama xag aabbo ama xag ayey, meel unbuu xadhig iskaga maran yahay. Soomaali Soomaali aan qaraabo lahayn lama heli karo. Calaa kulli xaal, dadkeennii noocaas ahaa oo isku diinta ahaa oo walaalaha ahaa oo muslimiinta ahaa oo qaraabada ahaa inaan isnacno, inuu isnacaanu, inuu dadkii oo dhan intay ahaayeenba la ina ihaanaysto oo gaaloo dhan nooc walba caddaan iyo madow laynaga yayaqsado, oo markii lasoo hadal qaado qolo isku yar kacday la yidhahda sida Soomaalidii bay soo wadwataan. Mithaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal fiir Afrikaan kaloo isku kacay oo mithaal noo Soomaaliya usoo qaadanhaya, sidii Soomaaliya nagu wadaan annagii haddaba inay macnaha waddanka annaga ka dhigaan. Mithaal laynoo soo qaato maxaa keenahay? Ikhwat alacizaa, waraan dib aan isugu noqono. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina. Ilah quluubtaannada isu Ilaahuna walaale, adaana walaalayn kare. Ilaahu maalmahaagan barakaysan dhexdooda, Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbiyow, hadduu qalbigaanu khaalis, Ilaahuna walaale, Ilaahu mid naga dhig. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam Waa kii ku dhaartay wel xadiidkii waale Muslim iyo sunankuba qaarkood ay soo saareen: waladii nafsii biyadih, waladii macbuudka nafsii biyadihi, yadiisa macbuudka ay ku sugan tahay naftaydu baan ku dhaarane, laa tadkhulu ljanna, jannada ma gelaysaan. Laa tadkhuluuna aljanna, nafyi baad markaas noonta in la sugo, laakiin riwaayaadku say u badan yihiin ma sugaan, inay shaariba iska suuragal ah. Riwaayinka barhkood nahyiba inuu lafdigu yahayba oo nahyigu bimacnaa nafyi sida laga rabay u yahay. Adu say dooniba ha ahaatee, waa luqa jirta uu Imaam Nawawi leh Sharxu Muslim: laa tadkhulu ljanna, jannada ma gelaysaan buu nabigu alayh isalaatu wasalaam, xataa tu'minuu, ilaa aad mu'miniin ka noqotaan. Nimaan mu'min ahayn jannada ma gelahayo. Mithqaala daratin waayahay oo kibira ninuu qalbigiisa ku jira ama janno gelaynin, nin waa shirki intaa ku jirta mithqaalu darra baad suuragal maa janno inuu galo. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, nabigu alayh isalaatu wasalaam, mu'miniinna ma noqon kartaan ilaa iska jeclaataan. War walaal masjecallah, bal dib isugu faaf, ikhwat alacizaa, bal inteennan masjidka ku jira keliya masjecallah, ikhwat alacizaa, dib aan isugu faafno. War wallaahi waa nacaybsho iyo cuqdad iyo cadaawad muslim walaalkaad hayso inaada darajo adduun iyo mid aakhira midna aada ku gaadhaynin, adduun inaada ku gaadhaynin. Nin walba wuu wada qirsan yahay oo waxaa gaal iyo gaaladu iyo kulli loo wada heshiinhayo oo laysu wada qabsanhayo oo ururada loo dhisanhayo, shirkadaha loo dhisanhayo, adduun inaan la gaari karin baa la ogyahay. Soomaali maxay gacmaa wada jir bay guul ku dhalin karaan. Gacma ummad wada jirto ma wax qabsan karta. Xataa iska daa wax kale, heesta kolkii xoolaha la waraabinhayo waa kay ku heesayaan Soomaalidu, waa la isdiirin macnaha si ay baad ugu dhamo hawli waa tii heesta kolay tahay laysla hodiyaa, macnaha kol heesna Allah ka dhigay hawshii laysla qabtaa socon karta. Waa taagtii baad xoolo la waraabina, markaas hees la heesahayana Allah ka dhige, shaygii laysla qabto unbaa meel mari kara. Waatuu nabiguna ilahi daahirka alayhi salatu wasalam: laa takhtalifuu, daahirkii kol haddaa iskhilaaftaan, fatakhtalifa quluubukum, baatinkuna uu iskhilaafi. Marka adduunyo inaynaa gaari karin waan ognahay. Wakaa aan ilal aana dawlad la'aan ah, maxaa sida noo dhigay? Inaan nacaybsho iyo khilaaf aan meela lagu gaadhaynin adduunkii ma aragnay, aakhirana way kasii darantahay. Waa kan laleeyahay: wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, uu nabigu lehay alayh isalaatu wasalaam. Ama uu nabigu lehay alayh salam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba linafsihi ma yuxibu, xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, nabigu lehay alayh isalaatu wasalaam. Xadiiskii saxiix Bukhaari ay wada garanaysaa. Marka maxaad u aakhira beeli, maxaad u adduun beeli? Man ayar iscafino, man ayar walaala noqon. Nin alle ninkii kaa weyn aabbaha maad u ixtiraamtid ahaan, ninkii kulaag walaalkaa ahaan maad ula dhaqantid sida lagu nin alla ninkii kaa yar wiilkaagi ahaan maad ugu taraxumtid baad. Kulligeen masa ahaan. Hadda cunug baad haddaad ku soo baxda kaa yar, maxaan idhahnaa kolki waa cunugan waa la garlaya, aabbo, adeer sool ma dhahno. Ujeeddada laga raba maxay tahay? Carabtu saa bay ahaan jirtee, sharcigana way ku sugan tahay, haddii hala yaabin ha fogaysanine. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum. Ey bunaya Anas uu ku lehay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Sharcigana siduu ku yahay hala fogaysanine. Cunugan yar aabbo maxaad u leedahay? Inaadan dhalin waa is og tahay. Adeer maxaad u leedahay? Cid dhashayba ma taqaanid. Yaraantaa ka yarya waad u tara sida ilmahaagi baad ugu taraxumaysa marag. Adigu baad adigoo dhalinyaro ah, nin oday haddaad hadda u timaado, maxay baad tiri? Adeer sooma dhahdi ama aabbo waa la iska dhihi karaa. Taraxum wala kanna marka maxaa la yidhahdaa? Kan kula simanna walaal soo ma yidhahda? Nimaad aqooni hadda kula siman oo haddaa aragto, maxaad macnaha maxaad tirahda? Inaad soo jeedaa dooni walaal soo ma tidhahay? Taasoo dhab hadda la doonahaya afka inuu ka ahaado ma ah. Waa inuu ninka kaa weyn aabbahaas oo kale aad ula dhaqantaa, ninka kaa yar wiilkaagii oo kale aad ugu naxariisataa. Ahay ninka baad markaas kula eg walaalkaa, inama almu'minuuna ikhwa, kunuu cibaad Allahi ikhwaana, aad ula dhaqantaa. Kolkaasaa, ikhwat alacizaa, adduunkeenniina uu hagaagi oo ummad baad isku toosan noqonaynaa, aakharadeenniina ay hagaagiyo, Ilaahay wax inaga aqbalahay. Marka waxaan filahayaa waktigiina waa diyaar.
Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo gebagabaynhayaa, walaalo, inaan iscafino. Quluubteennu inay iskhilaafsan tahay, qalbi qalbi waafaqsan lahayn, waa wax la og yahay, mashhuura. Addoon, xadiidkii saxaynka Bukhaari iyo Muslim, addoonkii dhintay uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oon weligii khayr samaynin ilaa cafwi mooyeen. Ganacsado weyn buu ahaa e shaqaalihiisu la dardaarmi jiray oo ninkii wax si ka noqda iska cafiya uu odhan jiray. Weligii aan khayr kala samaynin, Ilaahayna u sujuudin una soomin. Kolkii baad la gaadhay baad le naftii ee qabatoo la qibloonhayay in la yidhi: "Weligaa khayr ma samaysay?" "Maya." "Bal fiiri." "Maya, maya, maya." Hadday ka tegi weydo, intaasaan shaqaalahayga la dardaarmi jiray odhan jiray baa ninkii wax soo waayo miskiina ama mehe wax si ka dhinmo oo si a iska cafiya. Ilaahay muxuu yidhi? Sifada cafwiga iyo tajaawuska anigaa iskale, anaa uga awleysan, anaa addoonkayga waan cafiya, jannada usii qaada buuri. Warba cafwigaa intuu jira fiiri. War ma walaalkaaga muslimka ah ee in yar kugu simbiraxday baad cafin laada? Bal adu fiiri heerkaad ku helaysa, bal u fiiri. Allah kaa iska cafini, sifada Ilahay baa kaa jecele. Walaaloyin, aan iscafino. Bacda alcafwi yuu qalbigeennuu nadiif noqon hayaa, maxabaduna markaasa iman. Innagoon cafigaa la helin, maya, maxabadaan sheegaynay oo inaan isjeclaana ah ma iman karto meesha, walaalnimadii ma iman karto. Aynu iscafino. Intan aan hadda u fadhiyo, intiinan hadda meesha meel fadhida, tusaale ahaan, inaan wax un qalbiga shaydaan kaaga tuurin ma dhici karto. Ila ninka raggaa baa jooga, ogow. Laaqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ninka Ilahay hortiisa ugu dhaartay baa joogay, ma og tahay? Qaar baa qalbiga ilal aana anigan idin hor fadhiya, qaar baa qalbiga laga yaabaa inuu iga xamanayo oo asagoo abusaah ma yeela, asagoo wax ma sameeyey. Waaba intaa yani tusaale ahaan aan iscafino. Ikhwat alacizaa, muslimiintan dhammaan cafi baad iga tihin. Anoon afka baarkiisa iga hayna, qalbiga laab wax nin alla ninkii wax iga galay dhammaan cafi baad iga tihin. Aan iscafino. Khaasatan hadalka waqtiga waa dhammaadee, waa maalmuhu nabigu dardaaranka gaarka bixi calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum," waayo marka wa acraadakum. Waa uu nabigu yidhi xaraamun calaykum. Maalmuhu yidhi baan taagannahay oo nabigu ka dardaarmay acraadteenna inaan isxamanno, sharafkeenna aan wax ka taabanno, maalkeenna aan qaadanno, dhiiggeenna aan daadanno. Uu nabigu laa tarjicuu waayo bacdii baade kufaaran ama dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Dardaarankii nabiga maalmaha naftoodii baan taagannahay. Ilaahay inuu naga aqbalo. Ikhwat alacza, walaan iscafino, walaal aan iscafino, walaalo aan ahaano. Ummaddii baade marka Nebi Maxamed aan noqono sala Allahu calayhi wasalam, rabbigoodii waaxidkaa uu ku xidhahay, diintoodu mid ahayd. Alxamdu lilah, hanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma ahdina siraataka almustaqiim. Allahuma alif bayna quluubina. Ilaahay asagaa yidhi, nabiga asagoo la hadla calayhi salaatu wasalaam: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim." Ilahay baa asxaabta quluubtooda isu dumay. Nabi Maxamed maada isu dumi kareen? Ilahu annagu isuma dulmi kara, ilahu noo isu dun ya Allah. Ilahu quluubtaannada isu dun, ilahu quluubtaannada isu dun, ilahuna mide, ilahuna walaale, ilahuna iskaana jeclaysii. Wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.